Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo haba wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Laba muuqaal oo cajiiba ayaanu rabnaa maanta inaynu dul istaagno. Runtii labadan muuqaal waxyaabo fara badan ayay kala tarjumayaan. Waxa aana ku saabsan yihiin waa dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, dadkii shacabka ahaa ee ka qaxay magaalada Ceerigaabo. Waa muuqaalo cajiiba, idinkuna waxaad ogaan doontaan halka la kala joogo. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhelan, si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markaas waxaa noo tahay dhiirigelin, melo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhowaada. Waa laba muuqaal oo cajiiba, laakiin xambaarsan arrimo fara badan oo xasaasiya, welibana caddaynayo halka la kala joogo iyo weliba sida qadiyadda lagu dagaalamayo ama dad jeclaysiga halka la kala joogo. Runtii labadan muuqaal, muuqaal waxa uu ku saabsan yahay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyo halka muuqaalka kalena uu matalayo shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Bal haddaba aynu kala qaadno labada muuqaal. Marka koowaad aynu ku horeyna muuqaalka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba khaasatan dadkii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo, xaaladda dhabta ah ee rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin. Bal aynu wada daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, isaga madashan isugu keenay. Meeshan magaceeda waxa la yahaa Markabka. Waxaa yimi dad ka soo qaxay Ceeri Gaabo, dadkaasoo aan hayn waxay meesha hadda kaga noqdaan, hoygoodana aa aragtaan. Dadkaasi hoy bay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin, goob caafimaad bay rabaan, waxay rabaan waxbarasho, waayeelay leeyihiin iyo caruuraba, dad bukaana bay leeyihiin. Marka dadkaasu waxay rabaan dadkaasu in meesha looga sameeyo berkado biyo. Waxbarashay rabaan, waayeel iyo caruuro iyo dhallinyaro intaba ah. Goob caafimaad bay rabaan oo dadkaasi ma gaari karaan, bugtadoodu magaalada ma gaari karto, ama runtii dee kiro iyo nidaam ay markaa dhakhaatiir ku qabtaan ma hayaan.
Ee ka soo qaxay magaalooyinka gobolka Ceerigaabo. Halkana waxa la yidhahdaa meesha magaceeda Markabka. Waxay u soo qaxeen meesha la yidhahdo Markabka. Waa ugama dhisna wax hoy ah oo ay maxay tiri dhaxanta kaga baxsan.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah shacabkii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana ka soo jeeday maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxaan filayaa muuqaalkooda inaad ila daawateen. Hadhow baynu isu soo laabananaa wixii warbixine. Bal muuqaalkan kale, shacab weynihii reer SSC Khaatumo ee ka qaxay iyaguna gudaha magaalada Ceerigaabo, bal iyagana waa kuwane aynu wada daawan.
Annagoo dadkii ka soo qaxay gobolka Sanaag oo ah SSC, raashinkaa ay sidaan mudanayaasha fiican oo mas-uuliyiinta ahi, raashinkaa ay soo qaadeen waa noo keeneen, waana soo gaadhsiiyeen, waa laga guddoomiyey, waa laga guddoomiyey.
Runtii waxaan filayaa intaana warbixinta aanan idinla wadaagin ama aynaan dul istaaginba, qof kasta oo caqli leh iyo weliba maskax saliim ahlena inuu fahmayo farqiga u dhexeeya labada muuqaal. Waa muuqaalkii hore ee maleeshiyaadka nabadiidka iyo muuqaalka dambe ee shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Muuqaalka koowaad haddii aynu ku horeyno, dadkii tan iyo markii la ogaa ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo waa kuwa halkaasay silicsan yihiin. Ba iyo halaag ayay maamadii hore ka sheekaysay, meel ay harsadaan, hoy inaysan haysan, waxbarasho warkeeda, caafimaad jirin, wax walba taakuleen dhinac kasta ay ka dhinteen, welibana ay gargaar degdega u baahan yihiin, taas oo ku kaliftay inay soo istaagaan social mediaha, welibana ay qayladhaan ay diraan. Runtii aaway maamulkii 33-ka sano jiray? Aaway hay-adihii sheeganayay inay ahaayeen kuwo ka go'ay qaybtii kale ee Soomaaliya? Aaway awoodihii iyo wixii ay sheegan jireen? Xaggee ayay ku dambaysay? Halka muuqaalka dambana waa isla shacab, isla hal magaalo ayay labadoodu Kasoo wada qaxeen. Waxaa garab taagan maamulkooda SSC Khaatumo, waxaa garab taagan shacab weynahoodii SSC Khaatumo. Dhammaan iyaga ayaa hiil iyo hooba la garab taagan. Candhameedlayaashii, baabuurtii isjiidka ahaa ee meesha idinka muuqday, wuxuba waxay u wadeen raashin mucaawimo ah si loo quudiyo. Hoyna mar hore ayaaba laga fakeray oo loo diyaariyey. Mucaawimadii raashinkii intii ka dhinaadna hadeerto ayaa loo keenay. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Marka aan idin leeyahay Ilaahay cidna ma dulmiyo, qof kasta dembiga uu sameeyo waxaa laga jarayaa kuwa isaga la jooga ee shacabka ah. Haddii saraakiisha maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay dulmi ka geysteen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Ilaahay waxa uu ka jaray isla dadkoodii ayaa lasoo barakiciyay. Shalayto shacab weynaha reer SSC Khaatumo markii la duqeynaya Laascaanood, 200,000 ayaa ka barakacday, halka shacab weynaha maleeshiyaadka Somalilandna ay ku dabaaldegayeen, ay ku feesteynayeen, ay xaflada dhiganayeen, iyaga oo ku farxaya jabka iyo duqeymaha ku socda. Ilaahay maanta iyagu ka jiray. Waa kuwa maanta bacadka waran, hooy ma haystaan, nafaqa darro, caafimaad, waxbarasho male. Waxay u baahan yihiin isbitaallo, dhakhtaro, MC. Wax ay ilaa iyo hadeerto ay haystaan haba yaraatee runtii ma jirto. Haddii maalinkii ay gacmaha ay qaban lahaayeen nimankii dulmiga waday, hadday ka hortegi lahaayeen, hadda maanta dhibaatadan oo dhani ma dhacdeen. Maxaa ka dambeeyey? Muusow ciidanka fasax. Maxaa ka dambeeyey in maanta iyagii ay heehaabayaan bannaanada iyo weliba kaymaha duurku bahalladu ay ka buuxaan? Haddaba dulmigu ma raago, ha laga digtoonaado. Qof walowba walaalkaa haddii uu dulmi wado, gacanta qabo. Ka kuu dhow haddaad aragta isagoo cid dulminaya, ka jooji. Haddii aadan gacanta aadan ka qaban karin, waani, wax u sheeg. Waxaa laga yaabaa intaas oo isaguna uu kasoo laabtaay. Muuqaalkan ha la sii sheergareeyo, hana loo sheergareeyo si ay cibro qaadasho ugu noqoto. Halka shacabweynihii reer SSC Khaatumana ay baashaalayaan qaxoontiyadoodii, halka iyagii 33-ka sano jirayna ay halkan ba iyo hoog iyo halaagba ay ka sheekeynayaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intay ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.